Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka daawan doontaan kooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay Somaliland la gasho heshiis dhanka amniga ah oo ka gaara ka ay kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay sheegayso warbixin uu soo saaray aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka Noofembar 4-teedii 2021. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa isaguna maanta hadal ka jeediyey maruu ka qayb galay shirweynaha madasha iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ku taamaya inuu kor u qaado isweydaarsiga ganacsiga Afrika iyo dalka Turkiga oo la gaadhsiiyo 50 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dalka Qatarna waxaa ka furmay munaasabadda xuska maalinta qaranka, kaasoo ay goobjoog ahaayeen amiirka dalka Qatar iyo sidoo kale xubno kale oo muhiima oo dalkaasi ka socday. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan baad warka ku daawan doontaan. Dowladda Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay Somaliland la gashay heshiis dhanka amniga ah oo ka gaaray kii ay kula jirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida ay sheegaysa warbixin uu soo saaray aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka Noofembar 4-teeda 2021-ka. Arrintan ayaa timid kadib markii Senator James Risch uu soo jeediyey in wax kabedda lagu sameeyo xeerka difaaca qaranka ee dowladda Maraykanka. Sidoo kalena warbixinta Koongareesku waxaa lagu sheegay inay sameynayso baadhitaan dheeriya oo la xidhiidha xaqiiqa raadin dhinaca iskaashiga ah iyo sidoo kale amniga iyo weliba difaaca ee dowladda Somaliland iyo Maraykanka. Waxaana xusid mudan in hadda ay Somaliland ku sugan yihiin xubno ka socda shaqaalaha Koongareeska ee dalka Maraykanka. Maraykanku waxaa kale uu bogaadiyey xidhiidhka dhanka amniga iyo difaaca ee Somaliland iyo Taiwan. Isla warbixintan uu Koongareeska dalka Maraykanku soo saaray ayaa Somaliland waxa uu ku ammaanay inay ka aqbasho codsigii la xidhiidhay caawimada iyo daadguraynta muwaadiniinta Maraykanka iyo dadkii jilicsanaa ee reer Afghanistan ee ku sugnaa dalka Afghanistan wakhtigii ay Taalibaan qabsatay halkaasi. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa isugu yimid madax ka socota dalalka Afrika, waxaana halkaasi ka dhacayay shirweynaha madasha iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika. Waxaana shirkan loo arkayaa miduu Turkigu ku doonayo inuu galaangal wanaagsan u yeesho, isla markaasina uu xoojiyo xidhiidhka uu la leeyahay dalalka Afrika. Waxyaabaha shirkan iskaashiga xoogga lagu saaraya waxaa ka mid ah arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalka Turkigu uu la leeyahay Afrika. Haddaba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagu shirka hadal ka jeediyey, islamarkaasina ka soo qayb galay, waxaana uu aada u bogaadiyey shirka uu ku baaqay dalka Turkigu, isagoo sheegay inuu kan yahay ka ugu muhiimsan caalamka ee xilligan. Turkiga waxa uu ku bogaadiyey sida fiican ee uu u soo jeedinayo dalalka Afrika, isagoo sheegay inaan tan oo kale laga helin dowladaha hoos u dhigaya dalal badan oo Afrikaan ah. Waxa uu aada u canaantay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed dowladda Maraykanka uu ku eedeeyey inay cadaadinayso waxyaabo fara badan oo ka dhan ah inay siyaasad ku raadinayso ay ka mid yihiin waxa uu ku tilmaamay xadgudubyo aan jirin iyo sidoo kale xuquuqul insaan ay raadinayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu shirka ka dhex sheegay in dowladda Itoobiya aanay marnaba aqbali doonin wararka been abuurka ah iyo sidoo kale iyo kuwa aan meel loogu soo gabanahayn ee lagu doonayo in lagu carqaladeeyo hanaanka fiican ee uu doonayo inuu ku hagaajiyo dowladda federaalka Itoobiya. Abiy Axmed oo mar kale shirka dib ugu soo noqday ayaa sheegay inuu Turkiga si weyn ula shaqayn doono, islamarkaasina ay gacan ka geysan doonaan sidii ay kor u qaadi lahaayeen iskaashiga ka dhexeeya Turkiga iyo Itoobiya. Waxaana uu shirka ku tilmaamay kii ugu muhiimsanaa ee ka dhacaya qaaradda. Abiy Axmed ayaa sidoo kale ku baaqay in Turkiga iyo Itoobiya ay ka wada shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa hanaanka geedi socodka ee xidhiidhka kala dhexeeya. Abiy oo mar kale hadlaya waxa uu yidhi: tan iyo markii uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu xukunka u qabtay dalka Turkiga, waxa uu gelayay dadaallo xoogga uu ku saarayo sidii uu u xoojin lahaa xidhiidhka uu la leeyahay dalalka qaaradda Afrika. Shirkan hadda dhacaya waxaa ka horreeya dhowr shir oo kale oo kala dhacay sannadihii 2008-dii iyo 2004-tii. Turkiga ayaana aaminsan in dadka qaar ay qabaan mushkiladaha ka jirta Afrika dhexdeeda iyagoo ay xalistaan, islamarkaasina aan la dhex gelin. Dowladda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa muhiimadda siinaysa inay Afrika la yeelato galaangal siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo aada u xoogan. Madaxda dalalka Afrika ayaa iyaguna aaminsan in Turkigu uu yahay mid ka mid a dalalka ugu muhiimsan ee caalamku ay la leeyihiin xidhiidhka saaxiibtinimo, islamarkaasina ay ku heli karaan tallaabooyinka dhanka horumarka ay higsanayaan. Dhinacyada ay filanayaan inuu Turkigu ka caawin karo waxaa ka mid ah amniga, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada iyo inaanu shuruudo ku xidhaynin sida qaar ka mid a dalalka reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa muujiyey sida ugu kalsoon yahay suurtagalnimada kor loogu qaadayo mugga ganacsiga ee Afrika ee uu doonayo in la gaadhsiiyo 50 bilyan oo dollarka Maraykanka, iyadoo la marayo dadaallo wadajir ah. Erdogan ayaa khudbada uu ka jeedinayay shirka iskaashiga Turkiga.
Shirka madasha iskaashiga Turkiga iyo Afrika oo ka dhacay Istanbul, waxa uu yidhi: weligii Turkigu dhabarka ma sii jeedin doono, islamarkaasina kama jeesanaya Afrika iyo shucuubta qaaradda. Taasina waxay keeni kartaa dadaalka wadajirka ee uu doonayo inuu kor ugu qaado sumcaddiisa. Waxa uu sheegay in mugga ganacsiga ee u dhexeeya Turkiga iyo qaaradda Afrika oo kor u dhaafay 25.3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, kaasoo ah sanadkii 2020-kii, isagoo muujiyey sida uu ugu kalsoon yahay in mugga ganacsi ee u dhexeeya uu kor u kaco marka hore 50 bilyan oo dollar, kadibna la gaadhsiin doono 75 bilyan oo dollar, iyadoo la adeegsanaya dadaalka wadajirka ah. Waxa uu tilmaamay inuu si dhow ula socon doonaan heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, kaasoo dhaqan galay 1-dii bishii January 2021-ka, isagoo intaasi kusii daray in dalkiisu Afrika kala tacaalayo inay dalalku horu maraan, isla markaasina kharashka iyo dhaqaalaha waddan kastaaba uu kobco, taasina ay keeni karto waxyaabo fara badan oo muhiim ah inuu dal kastaaba ka kabto, ay ka mid yihiin shaqala-aanta laga sheeganaya qaaradda Afrika. Waxaanu ku ballaadhinay joogitaanka iyaga Afrika oo dhan annagoo adeegsanayna machadyada sida Tika, macadka Yunus Emre, Marif, Anadolu Agency, Turkish Airlines iyo Bisha Cas, ayuu raaciyey hadalkiisa, isagoo ka hadlaya dadaalka lagula jiro cudurka koronaha. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu yidhi: waxaanu ka warqabnaa cadaalad la-aanta caalamka ee helitaanka tallaalka koronaha iyo cadaalad darrada Afrika ee arrintan, isagoo xusay inuu qorsheynayo inay soo diyaariyaan 15 milyan oo qiyaasood oo korona ah, kaasoo tallaalkaasi la gaadhsiin doono gudaha Afrika. Turkigu markan waxa uu u muuqdaa inuu si weyn diiradda u saarayo kobaca dhankiisa iyo kuwa qaaradda Afrika, isagoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdoganna uu doonayo inuu dal kastaaba higsada halka uu doonayo. Amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa goobjoog ka ahaa waxqabadka qaranka Maaraj 2021-ka, kaasoo lagu qabtay Dooxa Orsen oo ka qayb ah dabaaldega Qatar ee maalinta qarannimadeeda. Munaasibadan waxaa goobjoog ka ahaa amiirka dalka Masar Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladaha kale ee jaarka, iyo weliba saraakiil ka tirsan dowladda, ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf iyo dadweyne aad u tiro badan oo isugu jiray shacab iyo madaxba. Maalinta qaranka ee Qatar oo sanadkan lasoo agaasimay iyadoo halkudhig looga dhigay "Xoolaha awowgaa waa amaah", waa sanad guuradii Sheekh Jasiim bin Maxamed Al Thani, aasaasaha dowladda Qatar oo la wareegay xukunka 1878-kii. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu amiirka dalka Qatar ugu hambeliyeeyey shacabka Qatar iyo kuwa kale ee jaarkaba maalinta qarannimadooda, isagoo rajeeyay inay sii wadaan amniga iyo weliba xasiloonida maskaxeed. Socodkan qaran ayaa ah dhaqan sanadlaha oo lagu xuso maalinta qaranka, iyadoo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga iyo kuwa booliskuba ay ka qayb galaan dhoolatus ciidan oo ay kasoo qayb galaan amiirka dalka, waxaana lagu qabtaa magaalada Dooxa Corniche, iyadoona si weyn looga soo qayb galay. Kadib markii la tumay heesta caalanka, waxaa la riday 18 madfac oo lagu maamuusayey maalinta aasaaska dowladda Qatar.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.